Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaan isku salaamaya salaanta Islaamka. Meel kastoo ay joogtaan, soo wada dhawaada asxaabteeda quruxda badan. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Saaka gurigay kusoo laabtay. Haddaan gurigay kusoo laabtay, isbitaalaan ka imaaday, waan xanuunsanayay. Asxaaba, YouTube-kayga waa la xiray. Waxaa la isku dayay in la xiro, waa la xiray oo dad cadowa ay helay. YouTube kalaan furtay, YouTube kale 47 qof baa subscribe ii sameeyey. Alxamdulilah, idinkana waa mahadsantihiin. Asxaabi, cadow bay helay, cadow bay helay. Waxaa laigu sameeyey strike aa laigu sameeyey, YouTube-keygii baa la xiray. Dhibaato fara badan bay igu dhacday intii aan idinka maqnaa. YouTube-ka baa laiga xiray, dad badan oo 40 qofood ay dacweeyeen. YouTube-ka waa laiga xiray. YouTube-ka haddii laiga xiray, waxaa laiga xiray 26-kii bisha, Arbacadii baa waxaa la iisoo diray warqad waaran ah oo in YouTube-keyga la xiray ah. Video waa idiin soo duubay aan idin leeyahay culaysa i saaran, iisoo duceeya. Videoga waa soo gelin waaye isla maalinkii, shaqaan ku jiray galabkaas, meel shaqada goobteeda shaqadan joogay. Anyway, gurigan kusoo laabtay. 27-kii warqada la iisoo diray, 28-kii warqada la iisoo diray, 29-kii warqada la iisoo diray, 30-ka warqada la iisoo diray, 31-ka warqada la iisoo diray. Intaasba waa ka jawaabayay. 1-dii bisha haddana warqada laisoo diray, Axadii kusoo aaday, may, Isniin kusoo aaday 1-dii bisha. Haddana Talaadadii oo 2-dii bisha ahayd ba YouTube-keyga waxaa la isugu dhuftay macaa Gmailka oo ku xirnaa block qolada YouTube ku xireen. Qolada YouTube-ka hadday iga blockeen oo blockga la iga saaray, anigoo iska niyad jabay waay. Waxaan kusii socdaa, ujeedaan, afartan iyo dhowr kun haystaa, 50-kii kuna kusii socdaa. Meesha aniga idinka idinkala soo hadlayo waaye, meesha aniga idinka dhibaatadeed idinkusoo gudbinayo waaye. Anyway, saaka oo bishu ay tahay 5, aad baan u faraxsanahay. 2-dii bishaa la blockay. Haddana saaka oo ay bisha 5 tahay, dadaal dheer ka bacdi, lawyer ka bacdi, hawl dheer ka bacdi, adigoon soo daystay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hadda wixii ka dambeeya YouTube-keyga waa soo fadhiisanayaa. Aad baan ugu faraxsanahay. Asxaabay, cadow bay helay, laakiin waxaan rajeynayaa insha Allah biidni Illahi alkariim inaan cadowga ka guuleysan doono, oo dee dadkii iyo gabdhihii igu xirnaa iyo asxaabteeda iyo dadkii ii ducayn jiray ay mar labaad ii kici doonaan, oo ay YouTube-keyga maadaama uu soo noqday oo YouTube-keyga uu saas kusoo noqday, oo ayaga 40 qof ay igu reporteen, aniga 100 qof aan ku cadeeyey in aan reportkaas wax ka jira aysan jirinin. Maxay ahayto, lawyerkeyga aan ogeeyey, lacag fara badan bay igaga baxday. Alxamdulilah, waa soo celiyey saaka. De saaka aad baan u faraxsanay, farxaddaasaan rabaa inaad la qaybsataan. Cadowga horta derbiyada ha jiiro, meel kastana cadow baa joogo. Cadowga Ilaahay hanaga qabto, cadowga Ilaahay hanaga qabto. Aniga waxaan yeeshay cadow badan, fara badan baan yeeshay. Waxaana ku gaaray cadow inaan yeesho dadaalkayga, because of hadalhayntuba waa sharaf markaa tahay qof horumaray. Hadalhayntu waxay sharaf u tahay qof asaga keligiis gooni u taagan, hooyo ilmo laga qaatay oo weli taagan, oo wax walba waa laygu sameeyey, wax walba nolosheyda waa isoo mareen, wax walba waa isoo mareen. Cadowtinimadii xataa waxay gaartay heer aniga YouTube-kii 2 sano ka hor aan furtay. Waxaan furtay bishii afraad 2021-kii. Sanadkan bishii afraad hadda 2 bilood nooga dhiman tahay baa labadii sano isaga uga dhiman. Wuxuu furan yahay 1 sano iyo 10 bilood. Waa layga xiray. Waxaa la iiga xirayna waxaa weeye cadowtinimo la ii qabo. Aniga waxaan ahaa hooyo dhibana ah. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, hooyo dhibana ayaan ahay. Ilaahay baa og xaalkayga. Waxaan dhibano u ahay bili aadan, Ilaahay dhibano uma ihi. Waxaan u ahay bili aadan baan dhibano u ahay. Waxaan ahay dee sida saxda ee hooyo xaqdarro ilmo looga qaatay, la dacweeyey xaqdarro, si xaqdaraa lagu dacweeyey. Haddana ilmaheedii, maxay ahayd, 24-ka saac qof jaajuusi daba socda uu leeyahay: maanta clipkanay soo duubtay, maanta saanay tiri, maanta saanay tiri, ilmaha u tegayaabay tiri, maxkamadaanaan tegay bay tiri, saanaan sameeyey tiri, maxkamaday soo sawirtay, saanay samaysay, kanay samaysay. 24-ka saac waxaan ahay qof dhibaato iyo cay ay ku socoto, cay aanan lahayn ay igu socoto. Because of maxaa waay cayd igu socotaa? Haddii aad qof ama wada hadashaan ama aad damcadba dadka inaad iskala sheekaysto, waxaa leeyahay tii ilmaha laga qaatay, tii ilmaha laga qaatay. Ilmaha qaadashadiisa yay u qorantaa? Yaa Ilaahay u qoray? Qofna Ilaahay uma qorinin in ilmo laga qaato, laakiin waa qadar oo ku dhaca qofka bini-aadanka ah. Qof kastana qadarka Ilaahay u qoraa ku dhaco. Mar kasta Ilaahay inuu wax kugu rido waxaa ka horeysa inuu Ilaahay horta looxul maxfuudka kugu qoray. Aniga loox maxfuudka waxay igu qornayd hadda 26-kii bisha ilaa 5-tii bisha, labadii asbuuc hadda ku dhex jiraa.
12 beri waaye, bisha 31 ay ku dhamaatay, maantana bishana waa 5. 12-ka maalmood oo labada asbuuc ku dhex jiro in YouTube-kayga xirnaado. Waxaa loo xiray YouTube-kaygana dee waa meesha keliya la iga soo weeraru noqday. Si kasta oo kale markii la ii weerari waayey, si kasta oo kale waxa la iiga qaadi waayey, maxay u nooshahay, maxay u caafimaad qabtaa, maxay guri u degan tahay, maxay u hadlaysaa, maxay u shaqaysanaysaa, maxay ilmo u daba socotaa, maxay weli u nooshahay, maxay saan ugu qurux badan tahay, maxay u socotaa, maxay u asturan tahay. Anyway, waxay ila doonayeen aniga dhibaatada kow layla doonaya waxay ahayd maalinkii ilmaha la iga qaatay inaan dhar ka dhigto, aan dadkaas wadanka ila joogo cadaanka iska dhex galo, aana ilmahayga dib dambe u raacinin, aan dhala khamriya iyo drugs iyo adduunyo iyo balaayo aan sii qaato. Maya, maya, inaan nolosha ka dhaco oo qof nolosha ka dhacday aan noqdo oo taas igu dhacdo. Maya, maya, inaan qof isdilay aan noqdo bay noqotay in la igu tabliiqiyo, weli la idhoo maxay la nooshahay, maxay la adag tahay, maxay la nooshahay, maxay maxkamadda daba socotaa. Gaal iyo islaamba, geed dheer iyo geed gaaban intii la ii koraa waxba la iga qaadi waay, because of qof maalin kasta le xasbuna Allah wa nicma alwakiil, laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcadiy alcadiim, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin dhahaayo, oo wardigiisa iyo tusbixiisa iyo shantiisa salaadood wata, dee cidina wax ka qaadi mayso. Please, ummadda Soomaaliyeed oo igu xiran, waxaan ka codsanayaa, YouTube-ka waxaan furtay kale isla maalinkii labada bisha la blockay, 47 qofood waa la dhaafin waaye. Waxaas maxay tahay? Waa xaasidnimo. Qof kasta uu sii arkaa, uu sii dhaafaa, qof kasta uu sii arkaa, uu sii dhaafaa, qof kasta uu sii arkaa, uu sii dhaafaa. YouTube-kaas aan hadda furtay, clipka aan soo dhigay 1000 qofoodaa daawatay. Bilaahi baan kugu dhashay, 1000-kaa qofoodoo daawatay, haddii qof kasta subscribe ii samayn lahaa, 1000 baan gaari lahaa. Haddii kani uusan soo noqon lahayn, 1000 baan gaari lahaa. Kaasun baan hore usii wadi lahaa. Markaan arkay inuusan soconaynin, anaa aan xanuusto, sokor igu kacday, isbitaal iska galay, dhibaatooday, xanuustay, stressay. Qofka biniaadanka wixiisa markuu waayo wuu stressayaa. Aan iska stressay, waan ka niyad jabay, wallaahi waan ka niyad jabay. Saaka laakiin markii ti lawyerkayga uga soo wacay, ugu yari 8-dii subaxnimo, "Ma jiiftaa? Haa, kac, fiir YouTube-kaaga, waa la soo celiyey." Aad baan u farxay. Farxaddaasaan idinla qaybsanayaa. YouTube-kayga uu soo noqday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Please and please, waxaan idinka codsanayaa like-ta, share-ta, subscribe-ka, commentiga. Cadowga darbiyada ha jiiro. Cadowga inuu arko YouTube-kayga inuu soo noqday, cadowga inuu arko inuusan waxba iga qaadeen, waxba layga qaadi waa, waxba la iga qaadi waa. YouTube-kayga waxaan qabsaday lawyer. YouTube-kayga waxaan samaystay dadkii igu xirnaa ee wanaagsanaa iyo ehelkayga iyo qaraabadeeda iyo asxaabteeda iyo fankayga iyo friendskayga intaba inay ii kaceen, oo aan maxay ahayd meesha ayaga 40 qofood ku reportdeen, anagu aan 100 qof dad ka badan reportnay, oo aan dhahnay waxaas wax ka jira male, YouTube-ka anaa iskale, waa kan cadaymihii la iga baanaa, wixii la iga baanaa. YouTube-kayga inuu soo noqdona sababo badan waxaa lahaa dad badan bay garab istaagay oo aada ii garab istaagay. Walaashay Samsam ha i dhaafin, gabadha ugu qorantaa, please subscribe dhaha, channelkeeda soo booqda, Samsam ha i dhaafin. Maalinkii aan YouTube-kaygaan furtana waxay ahayd gabadhina adeertii ahayd oo garabka iga soo qabatay. Maalinkii dambe YouTube-kaygaan xirmayna waxay ahayd gabadhina adeertii ahayd oo garabka iga soo qabatay, oo xataa iyada YouTube cusub Maraykan kasoo furtay, Gmail cusub soo samaysay, laakiin waxba ay shaqeyn waayeen. Ayada laftirkeedana aad baan ugu mahad celinayaa. In alle intay soo garab istaagtay aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Sagal, in adeertay macaan oo Australia joogto, cousinkayga ah. Samsam laftirkeeda in adeertay macaan waaye, cousinkayga waaye, oo ayaduna YouTube-ka cusub share garanaysay oo i garab taagneed, iyo gabdhihii dhammaan i garab taagnaa. Ma soo koobi karo farxadda la ajligeedaan usoo koobi karin. Insha Allah wixii dambe gadaalan kasoo sheegaya wixii igu dhacay iyo cid i reportday, biidni Illahi alkariim. Clipka sii share gareeya, like gareeya, subscribe dhaca. Waxaa idin leeyahay dee sida caadigana, peace and love.